Ra'yigayga ka dhiibto gacanka hadalkii ka dhex maray golaha wakiilada, magacayga anigoo ah ku bilaabaya Siciid Cabdi Maxamed, waxaan u arkaa inay tahay qaab ka mida dimuqraadiyadda, sababtoo ah waa baarlaman, waa 82 xubnood, waa dadka la ra'yi duwan, afkaar baa lagu hadlaya, waxa la dejinayaana waa sharciyadii. Marka inay isku qabsadaan in sharciyada iyo la ansixiyo iyo inaan la ansixin waa hab dimuqraadiyadeed. Waxaana anigu ra'yigayga u arkaa, anigoo taageersan xisbiyada mucaaradka ah, xalaal iftiin baa la qashaa. Waa in ururada la furaa, xisbiyadu la tartamaa, saddex xisbi inoo soo baxaan, kadibna aynu helna isbeddel siyaasadeed, sababtoo ah waxaynu u baahannahay inuu taayirku isbeddelo si aynu u helno isbeddel. Siyaasiyiinteenna dibadda joogtay aan saddexda xisbi ka mid ahayn waa in jaanis la siiya ay ururada kaga mid ay u furtaan oo xisbi ay u noqdaan.
Waayahay, muuqaal nooceeya golaha wakiilada markii ugu horreysa maaha khilaafkan hadda ka dhex qarxay, dhowr jeer buu soo noqnoqday. Muuqaal nooceeya ayuu Somaliland ka bixinaya khilaafka golaha wakiilada kusoo noqnoqonaya?
Anigu ra'yigayga anigoo ka hadlaya, muuqaalka uu bixinaya in golihii baarlamanku maanta khilaaf iyo gacanka hadal dhex maro, waayo waa ra'yiyo kala duwan. Sababtoo ah waxaan u arki lahaa maanta haddii halkaa fadhiyaan aanay afkaar isweydaarsan amba aanay aragti ku kala duwanaan, shimbirayow heesta inay dhinacuun u sacbatumaan. Taasi waxay muujinaysaa dareen ah inay Somaliland siyaasad ahaan iyo dimuqraadiyad ahaan iyo kala aragtida duwan ay u shaqaynayso. Waa nidaam dimuqraadiyad, waan soo dhowaynayaa. Muhiimadduna waxay tahay in qaranka la wada ilaaliyo, ururada laynoo furo, saddex xisbi inoo tartamaan, siyaasiyiinta dibadda joogtana jaanis la siiyo si aynu u helno isbeddel uu taayirku wareego.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.